فإذا جاءت الصاخة يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. وجوه يومئذ مسفرة ضاحكة مستبشرة، ووجوه يومئذ عليها غبرة ترهقها قترة، أولئك هم الكفرة الفجرة.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله عليه الصلاة والسلام. Walaalayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Weli waxaan ku dhex jirnaa gunaanadkii Suuratu Cabasa. Aayadda 32aad ayaan ka qaadaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu kasoo hadlay nimcooyinka faraha badan ee uu ugu deeqay bani aadamka, gaal iyo muslimba, ayaa Ilaahay wuxuu ina xasuusinayaa maalinta yowmalqiyaamaha iyo dhibaatadeeda iyo welwelka ay wadato. Marka Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala: faidaa jaaat isaakha, markay timaado qiyaamuhu dhacdo, marka qiyaamuhu dhaco, assaakha, tii dhawaaqa wadatay, dhagaha jufeynaya, dhawaaq xun oo dhagaha jufeynaya, qofkuu dhaga beelayaba qaylada awgeed ayay wadataa qiyaamuhu. Marka dhawaaqaasina waa nafkha athaaniya, waa afuufitaanka labaad ee suurta uu afuufi doono malagu, ee ay kusoo noolaan doonaan wax kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray. Bani aadamkii dib bay usoo noolaanayaan, nafta Ilaahay dib buu ugu soo celinaya, qubuuraha laga soo baxaya afwaajan, iyagoo maaragtay sidaa kooxa kooxa ah ayay soo baxayaan. Kaannahum jaraadun muntashir, waxaad moodaa ayax la fidiyey. Ayax wax ka badan, wax ka fara badan ma jiro, ayax guuraya ayaad moodaa buu Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Markay dadku uu Ilaahay suurta labaad afuufay, dadka nafta dib ugu soo laabato. Markaas suurtaa labaad qaylo ayay wadataa iyo dhawaaq dhaguhu ay qofka oodmayaan. Fa idaa jaaat isaakhatu, markay timaado qiyaamihii dhawaaqa kululeed, yowma waa maalinta, maalintaas Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala waa maalinta yafiru uu ka firdhan doono almar-u, qofku uu ka carari doono, min akhiihi, walaalkii, walaalkiisi ay uurka wada galeen ee garabkiisa ahaan jira adduunka ayaa markuu arka uu ka leexanaya, isku mashquulin maayo, nafsi nafsi ayuu taagan yahay qofku. Wa ummihi, hooyadii buu ka carari doonaa, wuu ka firdhan doonaa, wuu ka dhuuman doonaa. Wa abiihi, ya abiihi, waa waalidkiisa, waa labadu dadka ugu jeclaa, ayaanu xitaa ku mashquuleen waanu ku leexanayn. Wa saaxibatihi, Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala xaaskiisii ayuu qofku ka fogaan doonaa. Xaaskuna waa qofka kuugu dhow ee aada wada nooshihiin, ee aada nolosha wada qaadateen, ayaad ka cararaysaa, iska daa cid kale ayuu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Wa baniihi, wuxuu ka carari doonaa buu Ilahay yihi subxaana wa tacaala ubadkiisa, awlaadiisa, waa kuwii isaga laga beeray ee jidhkiisa qayb ka mid ahaa ee dadka ugu jeclaa ayuu xitaa ka cararaya. Laga soo bilaabo walaalkii oo uu qofku jecel yahay adduunka oo garabkiisa ah, Ilahay wuxuu lehy iska daa walaalkee, waalidkiisii, hooyadii iyo aabihii buu qofku ka cararaya. Iska daa buu Ilaahay yihi hooyadii iyo aabihii, isagoo haddana adduunka ugu jecel, xaaskiisii uu nolosha la wadaagay ee uu la noolaa ayuu ka firdhanaya. Iska daa, Ilahay wuxuu lehy ubadkiisii qofku jecel yahay, ubadka waa heerka ugu dambeysa jaceylka bani aadamka ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay qofku wuu ka dhuumanaya, kuma soo leexanayo. Marka Ilaahay xaaska wuxuu ku tilmaamay saaxiba. Dee waa inay adduunka saaxiibad kuu noqoto. Diinta Islaamka saasay u dhiirigelisaa jacaylka iyo kalgacal in lagu wada noolaado. Labada qof ee lamaanihii waa inay iska dhigtaan laba qof oo saaxiiba, laakiin sidanay Soomaalidu yidhaahdaan colna maaha nabadna maaha, waxba taa kama jiraan. Markaynu dee ku soconno Diinta Islaamka aynu rabno inaynu ku dhaqanno oo jacayl aynu dhiiri gelino. Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala, sababtan haddaba dadka uu qofku dadkiisi iyo qaraabadiisi iyo ehelkiisi uga dhuumanayo maxay timi? Xumaan bay ka timi? Maya, xumaanka ma aha. Qofkan waxaa haysta warwar iyo fikriya walbahaar mashquuliye, tiisiibuu qaadi kari lahay, uu la itaal diray. Marka Ilahi wuxuu leeyay sababtu waxa weeye likulli imri'in, qof kasta, minhum, oo dadka ka mid ah, yowmaidin, maalinta yowmalqiyaamaha, sha'nun, wuxuu ku sugan yahay arrin, yuqniihi, mashquulisay. Ilah wuxuu leey qof kastaa arrintiisiibaa mashquulisay, tiisiibuu la taag daran. Markaa dadku laba kooxood bay kala noqonayaan. Marka rasuulkuna caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi xadiis saxiixa: yuxsharu nnaasu xufaatan curaatan gurlan. Dadka waxaa laga soo saari doonaa qubuuraha ama dib loo soo celin doonaa iyagoo qaawan oo kabala, iyagoo qaawan oo kabala oo buuryadii qaba, macnaha aan la gudin oo la xalaalin, siday ku dhasheen ayaa lasoo celin doonaa. Marka Caaisha waxay ku tidhi: awayaraa bacdunaa cawrata bacdin yaa rasuula Allah calayhi salaatu wasalaam? Waxay tidhi: oo dadka ma isfiirinayaan cawrada barbabarka kale, dadka ma arkayaan cawradooda? Markaasuu rasuulku aayaddan u sheegay Caaisha, waxaan ugu jawaabay: likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yuqni. Caashaay, qof kasta tiisiibaa uu la taag daran oo mashquulisay. Iska daa cawra inuu ku fikiraba, qofka warwar baa haysta, uu yaabay, wuxuu leeyahay xaggaa loo socdo. Markaa dadku laba qaybood bay noqon doonaa: qolo guulaysata oo guusho Ilaahay siiye subxaana watacaala iyo abaalgudkooda ku faraxsan oo wejiyadooda ay nuurayaan oo iftiimayaan, iyo qolo wejiyadoodii madoobaatay oo warwar iyo walbahaar uu maskaxda ka qabsaday oo wejiga dubuuri ka saaran tahay oo macnaha cabsi uu qalbigooga ka buuxo. Labadaasay u qaybsamaya. Labadii kooxood buu Ilaahay noo sheegay. Ilahay wuxu uhi: wujuuhun yowmaidin, dadka qaar wejiyadoodu maalintaas musfira, way iftiimaysaa, way iftiimaysaa, wejiyadoodu wuu iftiimaya, wuu werweraya wejiyadooda. Daaxikatun, way qoslayaano, way faraxsan yihiin. Mustabshiratun, waana loo bushaareynaya, waxaa loogu bushaareynaya janno iyo barwaaqo. Iyaguna way isku bushaareynayaan, bushaarada isdhaafsanayaan inay janno heleen, inay meel wanaagsan u socdaan. Waa muuminiinta kuwaas. Ilahay wuxu uhi: waa wujuuhun yowmaidin, dadka qaarna wejiyadoodu maalintaas calayhaa habara, waxaa wejiga ka saaran boodh iyo dubur. Tarhaquhaa, boodhkaana waxaa kasii sarreeya buu Ilaahay yihi wejiga ka saaran qataratun, mugdi iyo madow. Wejiyadu waa madoobaadeen, way isbedeleen, boodh baa dul saaran, dubur baa dul saaran, way murugaysan yihiin, warbahaar iyo walwal ayaa haysta kuwaasi. Waayo kuwaasi Ilaahay wuxuu weye waxa weeye ulaa'ika, kuwaasi wejiyadoodu ay madoobaadeen maalinta yowmalqiyaamaha, humul kafaratu, waa kuwii gaaloobay. Fasaad ictiqaad bay ku dhaceen, caqiidadii baa ka xumaatay. Alfajaratu waa kuwii dambiilayaasha. Fasaadu alqowli waalficl, ficil ahaan, fal ahaan iyo qool ahaanna way fasahaadeen adduunka, labadiiba midnaba may badbaadin. Waa kuwii gaalnimada ku dhacay. Marka qofka waxaa la rabaa inuu diinta Islaamka ku dhaqmo, maaha inuu diintana afka ka sheegto, ficilkiisu iyo qowlkiisuna uu ka duwan yahay wuxuu afkiisa ka sheeganayo ama uu leeyahy waan rumaysanay. Diinta Islaamka waxayna amartay sadaqada. Sadaqada waa inaad bixiso oo masaakiinta siiso, laakiin ma aha inaad xoolahaaga ku bixiso meel xaaraan iyo dulmiga iyo qabyaaladda iyo reer kaloo lagu duulaya inaad u hiiliso reerkaaga. Cadaaladdu Ilaahayna amray, laakiin maaha inaad dulmi la timaado oo dadka dulmido. Marka aayadahaasuu Ilaahay kusoo gabagabeeyey xaaladda adag in la mari doono maalinta yowma alqiyaamaha. Allahuma inaa nas'aluka an tajcalana min haulaai asxaabi alwujuhi almusfira aldaaxikati almustabshira ya rab alcaalamiin. Subxaana rabbika rabi alcizati cama.